يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. الله أكبر عدد ما ذكر الله ذاكر وكبر. الله أكبر، الله أكبر، عدد ما أحرم الحجاج بالحج والعمرة وصلوا إلى البيت وطافوا بالكعبة وسعوا بين الصفا والمروة. الله أكبر عدد ما رفعوا أصواتهم بالتلبية وعدد ما ذبحوا وحلقوا ورموا وشربوا من ماء زمزم. أيها المسلمون، اتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى. قال ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, sidii rasuulkuba uu yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: afdalu alayaami cinda Allahi yowmu annaxr huma yowmu alqar. Ilaahay agtiisa waxaa ugu fadli badan maalinta loo yaqaano yowmu naxr, waana yowmu alxaji alakbar, waa maalinta 10aad ee bishan Dilxija, oo ay tahay maalintii xujaajtu ay waxa weeye qabanayeen acmaashooda ta ugu faraha badan. Shalay bay istaageen Carafa, xalay bay Musdalifa u soo hoydeen. Maanta waxa uu yaalla acmaal waaweyn, acmaashaasoo ay ka mid tahay tuuraan dhagax tuurkii, inay gowracaan, inay xiirtaan, inay soo tawaafaan tawaafu lifaada. Yowmu alxaji alakbar baa la yidhaahdaa. Maantaynu ku jiraa waa maalinta noocaasa, waa maalin ciideed oo ka mida labada ciidood ee muslimiintu ay leeyihiin, ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Mid walibana waxay daba taallaa rukni weyn oo arkaanta islaamka ee shanta ka mida. Ciidda ciidulfitri waxay daba taallaa oo waxa weeye markii ay muslimiintu soomeen bishii Ramadaan, oo rukni ka mida arkaanta islaamka. Ciidul adxaana waxay daba taallaa markii uu xajka waxyaabihii ugu weynaa ama ruknigii ugu muhiimsanaa Ilaahay muslimiinta uu dhammaystiray, sida nebigu baa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajku waa Carafa oo shalay la taagnaa. Walaalayaal, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa waafaqsan salaadan oo kale ama ciidul adxaa in hore loo tukado, in xilli hore loo tukado. Dadkeennu siday caadaysteen waxay khilaafsan tahay sunnadii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xikmadda ku jirta in hore loo tukadaana waa inay dadku ay u degdegaan si ay u gowracaan udxiyadii iyo neefafkii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u gowracayeen. Walaalayaal, wax la isu dardaarmo waxa ugu weyn il Alle ka cabsiga. Waxaan idiin dardaarmayaa munaasabaddan weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. Baqdinta Alle laga baqayaana waa in wixii uu ku farayna aad la timaaddo, wixii uu kuu diidayna aad ka reebto. Waa dardaarankii Alle u dardaarmay ummadaha oo dhan inay Alle ka baqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo sheegaya fadliga lagu helo Alle ka cabsiga, waxaa la yidhi: waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii Alle ka baqa, Ilaahay meel uu masaa'ibta iyo dhibaatooyinka uu kaga baxo ayaa Alla u yeelaa, waxaanu ku irsaaqaa ama ka irsaaqaa meel aanu filanaynin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana allahi wabixamdihi bukratan waasiila. Walaalayaal, maanta oo kale waxaa laynoo sharciyeeyey in aynu salaadan gudanno oo aynu la nimaadno. Waxaa kaloo laynoo sharciyeeyey qofkii awoodaya inuu maanta oo kale uu udxiyaysto, uu neef qalo, neef inuu qalo waxa weeyaan iyo wixii ka badanba. Qalitaankaasina waa sunne, culimmada qaarkooda waajib tirina waa jiraan. Alla wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar.
Rabbigaa u tuko oo u gowrac, oo mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen salaadda aynu maanta tukannay ee gowraca aynu maanta samaynayno. Waxaa kaloo mashruuca maanta in dadku ay farxaan, inay waxa weye masaakiinta in baahidooda la dhammaystiro, in wax la siiyo, in waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga iyo farxadda iyo raynrayntu inay maanta muuqato, taasoo ku xidhan daacada Alleh iyo wixii mubaaxa oo aan maanta marnaba aanay bannaanayn in la yidhaahdo iyadoo la farxayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo. Yaad u farxaysaa? Maxaad ku farxaysaa? Waxaad ku farxaysaa ciidan oo cibaado ah. Yaad u farxaysaa? Ilaahay daraaddii. Dee haddana adigoo sidaa samaynaya inaad macaasi la timaaddo, waxa weeye wax isqabanaya ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaana Allahi wabixamdihi bukratan waasiila. Walaalayaal, waxa magaaladeenna iyo meelo badan ka muuqda munkaraad fara badan oo kala duwan. Munkaraadku waxaad mooddaa inay soo badanayaan. Waxa ka sii daran oo munkar ugu weyn diincaygii, oo waxaad mooddo inuu inagu soo noqday. Xalay qofkii magaalada dhex lugaynayay ama wakhtiyada buuqaya ay jiraan waxa uu dareemaya iyo meelaha la isugu yimaado diincay fara badan baa dhegtiisu maqlaysaa. War arrinkaa aynu isu taagno. Xukuumadda iyo cidda baawar kale waxa saaran gaalnimadaa dadku ay la imanayaan, ay ku dhacayaan, ee diincayga iyo nebicayga iyo rasuulcayga iyo malaa'igcayga leh, bal ay gaadhsiisan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa la caayayo. Suuqyadeenna way taallaa, waa lagu arkayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo, ha la inkiro, ha la ishortaago. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wacala alih wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrinkaas iyo munkaraadka faraha badan, dumarka waxa weeye isa soo saaray ee maryaha aadka iyo aadka ugu dheggan gashan iyo inamada jeegada xiirtay iyo waxyaabaha la midkaa. Waar waa dadkeenni, waa ubadkeenni, waa dad khaldamay, waa dad shaydaan duufsaday. Cidda u caqliga leh ee u cilmiga lihi waa innaga. Arrinkaa ha la ishortaago, waxa laga qabto. Waxaad arkaysaa maryo lagu magacaabayo xijaab oo ay la leeyahay waa xijaab, xijaabna aan ahayn, oo waxa weeye dumarka mafaatintooda iyo jidhkooda muujinaya, oo bacadlayaashii aad mooddo inay dharka imika keenayaanba noocaa noqday. Ilaahay ha ka baqdaan, risiqaasi xalaal noqon maayo. Ninkaa iibinaya waxyaabaha noocaas oo kale ah risiqiisu xalaal noqon maayo. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Walaalayaal, ummaddeennan muslimiintahay waxay marayaan mixan fara badan, dhibaatooyin fara badan baa haysta. Magaalooyin iyo waddamo fara badan oo muslimiinta ka mida ayaa dhibaato haysataa. Rasuulku Alle wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ahi waa walaalo. Suuriyaad ogtihiin waxa ka dhacaya oo 5 sannadood muddo ku dhow la baabi'iyey, la barakiciyey, waxa weeyaan oo iyadoo caalamkii oo dhan uu daawanayo. Yeman baad ogtihiin waxa ka dhacaya, Ciraaq baad ogtihiin waxa ka dhacaya, meelo fara badan ayaa wax ka dhacayaan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu waa jasad waaxida. Siyaasadii ma kala qaybiso, qabyaaladii ma kala qaybiso, lown iyo midab ma kala qaybiyo. Mu'miniintu waa walaalo, way isu damqadaan, way isu gargaaraan, way isu duceeyaan. Haddaad wax kale awoodi weydo, ducada ma cid baa kugu qabsanaysa inaad muslimiinta u ducayso in Ilaahay fitanka ka kor qaado. Gaala isu bahaysatay, qaar ay iyaga hubka isugu dhiibaan iyo qaar ay dhulkoodaba qabsadaanba. Aad iyo aad waxa weeye ha loo baraarugsanaado amniga iyo nabadda iyo wanaagga aynu haysanno. Wuxuu inoogu sii daa'imayaa innagoo Ilaahay adeecna, innagoo dadka muslimiinta, waayo innagu Ilaahay nasab lama wadaagno, dadka kale kama fiicnin, laakiin waa fadli Ilaahayna siiyey. Dadka kale aynu ducayno, meel kastoo dhib ka taagan yahay ha loo duceeyo, yaan la odhanin annaga maxaa naga galay qoladaa kale, isku dadba ma nihine. Waxa weye waa fikrad khaldan oo sharciga u khilaafsan oo sharcigu aanu qiraynin. Walaalayaal, dadka la yidhahdo Ahlusunna Waljamaaca, oo waxa weye innagu aynu nahay, Ilaahayna inaga yeelay dad sunnada Nebi Moxamed ku taagan sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, xaqana ku kulmay.
Waxa weye dadka noocaasa ee sifadaa leh weerar badan baa ku socda, in la gaalaysiiyaa ku socota, in shiico laga dhigo sunnada laga saaraa ku socota, in inxiraaf lagu rido oo waxa weeye gaalo loo soo adeegsado ayaa ku jira. Waxaad arkayseen maalin dhoweyd in Ruushku ururiyey oo isugu keenay waddanka Shiishaan dad lagu magacaabay inay culimo yihiin. Wallahi laysuu biculamaa. Oo la yidhi waxa weeye waxaa la qeexayaa dadka saxsan ee ahlu sunnaha, dadna dadkii way wanaagsanaaye ahlu sunnaha dhabta ahaa ahlu sunnanimadii laga saaray, dadaan ahaynna lagu soo ururiyey. Waa fikrada gaala wataan, sidaana ahlu sunno laguma noqdo. Ahlu sunnanimaduna wax Ruushku bixiyo ama cid kale ay bixiso ma aha, waa in dariiqa saxa lagu taagnaado, kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga la qaato sala allahu calayhi wacala aalih wasalam. Mu'tamarka halkaa ka soo baxayna waa mu'tamar aanu inkirayno haddaannu culummada nahay, muslimiintana ma matalo. Waxa weeye waa munkar iyo dad isu bahaystay inay ummadda waxa weye karkaarka weydaariyaan. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wassalaami calayh biqowli rabbina: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik waancim cala cabdika wakhaliilika Muxamed, وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل وصحبه الكرام، وعنا بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، واحم حوزة الدين، ودمر اليهود ومن شايعهم وسائر الطغاة الملحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وعلمائنا، وأيدهم بالحق وأيد الحق بهم، واجعلهم هداة مهديين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم وفق أمة محمد على الحق. اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينكر فيه عن المنكر، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان الذين يجاهدون لإعلاء كلمتك وإعزاز دينك. اللهم أيدهم وانصرهم نصرا مؤزرا، وكن معهم ولا تكن عليهم، واجعل الدائرة على أعدائهم يا قوي يا عزيز. اللهم تقبل من الحجاج حجهم، اللهم وفقهم على حج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور، ويسر لهم جميع الأمور، وردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.